Kulmiye idinka haysta Maxamed Kaahin suma. Maxamed Kaahin waa Kulmiye kow, Xirsi waa Wadani, guddoomiyaha xisbigu waayo soo Wadani maha. Laba xisbi baa haysataan, laba xisbi ayaa haysataan. Ama Xirsi hadhow madaxweynaha idiin noqdo, annagu hadhow Xirsi baan sharaxaynaaba, Xirsi baan sharaxaynaa. Ina Xaashima la hadli kartaan, ii soo qora waay. Maye, Xirsi baan sharaxaynaa, Xirsi baan sharaxaynaa. Ee ninkan Ina Xaashi ma odhan kartaa adeerow, ma garanaysa halkaa mar ma odhan kartaa? Waryaa Somaliland doorashooyinkooda waxaan idiin sheegayaa, Xaaji Cabdiraababa berigii 80-ka cod lagu kala helay, isaga Axmed Siiraaye Ilaahay u naxariistay ku yidhi halkaa mar waa lagaa qaaday. Maanta waxaa loo baahan yahay rag goba oo Isaaq sheeganaya, ama boqorra ha ahaadaan, ama ninkii Boqor Buur Madow ha ahaadaan, ama guddida beelaha Habar Jecla ha ahaadaan, ama guddida Garxajisa ha ahaadaan, inay halkaa inta imaadaan idhaahdaan warniyow ninkaa Samaroon baa soo baxay, Soomaalina taasay nagu taageeraysa, Soomaalina taasay nagu taageeraysa. Soo ma la odhanaya nimankaas waa gob baa la odhanaya, nimankaa Isaaqu waa gob. Laakiin gobonnimo darro iyo sharaf darro waxaa ah in la yidhaahdo ururkii quree Samaroon baa hadhay. Dee mee Horseed waa nin Isaaqayso. War haddaa doontaan Horseed reebabo, mee Horseed macnaha Cabdilaahi Darawalo isagu waa Isaaq, laakiin waxaa la leeyahay Isaaqii baa reebay nimankii Samaroon. Saddexda xisbina ma dhici karto 10 sano inay Samaroon sugto. Waay ikaadiya horta arrintaa haddaa ila qabtaan qosolka taabta, macnaha soo waxaan leedihiin haddaa igu raacsantihiin qosolka taabta. Anigu ilaan Isaaq u doodi maayo, anigu ma cid baan u doodaya imika mise xisbi dhacay baan u doodaya? Haddaad doontaan rida niyo dhammaantood, ma fahamti? Rida iyo kuwa Isaaqa haddaad doontaan, wallaahi bay iga tahay inaan xisbi jacayl iyo xisbi aad heshin inaan iga hayn ba wallaahi. Waayo haddaad hadalkaa igu raacsantihiin Samaroon in booskooda la siiyo, qosolka taabta. Anugu munaafiq ma yihiin. Waay haddaad leedihiin Mawlida waad qaldantayna, oohinta taabta. Anigu waa maskaba aamusi doonaabay. Haddaad leedihiin niyow qalad baad wadaa, ka habaa soo baxay, ma garanaysa wataas dadku waa ku haddee ilma xalaal baa tihin. Maasha Allah, maasha Allah, waa maqlaysaan soo ma? Waa arkaysaan soo ma? Haddaba dadku qalad iskuma wada raacaan, qalad iskuma raacaan. Diintuna waxay sheegaysaa qul ilxaq, xaqa waa inaad tirahdaa. Reerkaagu markay qaldayn waa inaad qabataa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, sax waay. Intaa waa garanaysaan. Haddaba odayaashan commissionka, anigu ninka commissionka ma aaminsani. Wiilka commissionka haysta waa wiil, ma garanaysaa, aan runta sheegayn, habeen walba shir jaraa'id qabanaya, kula Hilaac baa hadhay, hebel baa hadhay daahaya, ma fahamti? Waariyaa codadka habeen walba meelaha lagu soo qorayo Hilaac laguma soo qoro. Nimankaas Samaroon xaqooda haddaynu siin weyno, may waan garanaya dhamala waa kay, may waa saas wey. Magaalada Hargeysa saad soo qorayso Cidagalayn baa ninkaas qortay, Cidagala iskale codkii ugu badnaa bayn bixinay. Ninkii Muuse abtiga aynu haynaa waa in dee lasoo raali geliyaa. Ninkii waa ooya, ninkii Muuse islaantii Cadarna waxa weeye miig toosa inay noo qaadataan ka baqanayna. Marka ninkii abtiga aynu hayna Muuse Biixi Cabdi Xildiid laandheerihii dee ha lasoo maslaxo, ha lagu idhahdo abti way naga kaa dhacday, adaan rabnay inaan ku codayno, codki way naga kaa dhacday ku dhaha, ha saa ku dhaha. Muuse Bixina yaan la caayin, lama caayi karo Muuse Bixiniyo. Waxa weeye waa tegey si sharaf laan, annagii baa ridnay. Islaantii Cadar baa halkan noo soo fadhida, aamusa, lama caayi karo Muuse Bixi, waa laandheer weyn, halkaasuu taagan yahay. Waxaa ku tirahdaan codka waa naga qaldamay ku dhaha. Odayga waa xanaaqsay baa la Muuse Bixi, ma fahamti? Waa qalad weyn. Inanka abtaa loo yahay, waryaa abtaan waa inanka 7 sana halkaa usoo fadhiyey. Garxajsiga ii qaatay ma dhigee, Garxajsiga ii qaatay ma dhigee. Mucaaradnimo iyo waali iyo qabyaalad baa dee balaaya waxbaa saa loo afuufayey, ma garanaysa? Ninkii garxajnimada YouTube-ka iyo xaggaa ka bilaabay baan ahaa, 7 sana halkaa usoo fadhiyey. Markaa ninkii waa ridnay, waa inaga kaa dhacday abti, mar kale insha Allah iman doontaa, raalliha u dhaha, saa ku soo dhaha. Qof Muuse caayeen hadda aragtaan afka jabiye. Maxaad Muuse ku leedahay? Ku dhahdaar Muuse annagaa ridnay, ma garanaysaa, ka codaynay, ma garanaysaa, cod buu nagu xisaabtamay. Reer Salaxley horta cod ma siiseen? Maxaa siiseen Muuse? Waba reer Salaxleyo maxaa cod siiseen odayga horta? Alla reer Salaxleyna munaafaqad badana, iska fogeeya mikrofonka. Maxaa la siiyey horta Muuse Bixi? Maxaa siiseen? Laba coda. Innaa lillahi, weli waa ceebowdeen wallahi. Miyaa xoogay yara siisaan?
Qofka maaragtay xoogay baa la siiyaa moogta cawrigafa macnaha dadka inta kalena ma waxaa la dhahdaa anu ma garanayno dadka kale malaa waa la iibsaday waxaasaa la dhaha ma garan. Waay waayahay ikaadi aan me Muuse waxa weeye lalama hadli karo muxuu cunayo waxaasna cid odhan kartaa ma jirto. Ayar meeshan waa la wada cuni jiray. Cabdiraxmaan Cirana ha raaxaysto, Cabdiraxmaan Cirana meesha ha raaxaysto, Muuse Cabdalloo dhan ha raaxaystaan. Buurihii baa Muuse Cabdallo dhan ka soo degeen, iyagoo buurihii ka soo yaacay baan arkaynaa Muuse Cabdalle. Tayga sida loo xidhana anaa idin baraya. War taygi me Muuse Cabdallena sida tayga loo xidhaan baraya. Okay, caawa koros baan furaya. Anugu idin odhan maayo heesaha qarankaa idin barayaa, heesaha qaranka hore u taqaaneen, laakiin maadaama reer badow maadaama tiin, badow maadaama tiin buurahana ka timaadeen, habara washaas waxay naga fiicantay taqaanaa tayga sida loo xidha iyo khaamaha iyo waxaasay aad u yaqaanaan, ma garata. Hadday madaxtooyada yaanay nimanka Habar Awal madaxtooyada yaanay ka ag fogaanin, waayo way naga ilbaxsan yihin runta marka laga hadlayo. Garxajiskana waa wada badow, macnaa mawliid baa ayaa uga ilbaxsan. Waayahay, tayga Muuse Cabdalle sana loo xidhaa, abbahaagii buuraha kasoo degay dhakada ka cunay. Dhegeyso warya, taygu markuu saa yahay saasaa loo xidhaa. Muuse Cabdallaha lagu sheergalayo taygii tay qalloocan arkay maanta mid Muuse Cabdallo tay qalloocan xidhan waa ceeb waxaasoo kale. Saas markuu baa arkay horta saasaa isku leekeysinaysa. Markaad is leekeysiso saasaa odhanaysa, halkaasaad odhanaysa, haddana halkaasaad ka soo saaraysa, sidaasaad u geejinaysaa, sidaanaad haddana u celinaysaa dhinaca midig bidix, saasaad odhanaysa. Waa gartay. Waaye haddana markay saa tahay halkaasaad ka soo ridaysa. Markaad halkaa ka soo rido Muuse Cabdalle meel arkaysaa, halkaasaad aayar saas odhanaysa si yaroy baxnimaa ma arkaysaa? Ma arkaysaa isgiijinaya. Kanna waa inaad saa u haysaa, waa inaad saa u haysaa, waa inaad saa haysaa. Ma garatay? Iminka saambuusuu xidhay, ma arkaysaa? Saambuus ahaan buu xidhay Muuse Cabdalle. Sidaasaa loo xidhaa tayga oo kusoo celinaya, kusoo celi baa laleeyahy. Muuse Cabdalle ayuu hirmi G36 ma maqlaysaan? Tayga ma taqaanaan. Habara walla iyagaa isteelka aad u yaqaana, wax la kala isteel wanaagsan reerkiisa o dhan waa yaqaana isteelka runta marka laga hadlayo. Waay saasaad odhanaysaa. Number one waa kaas. Waxa weeye bushaarooyinka waaweyn haddaad ka shaqayn jirta waad fahmaysaa dhag ama aad macnaha xafiis ka shaqayn jirta. Waay Muuse Cabdalle ma arkaysaa? Tayga qaabkana loo xidhaa Muuse Cabdalle saasaad odhanaysaa, haddana waad wareejinaysaa. Muuse Cabdalle meela socotaa ayuu hirmi. Okay, kan baad soo saaraysaa haddana Muuse Cabdalle sanaad odhanaysaa. Waay waa arkaysa soo ma? Kan baad saa u jiidaysa, saasaa u jiidaysa, saa u jiidaysa, aad uma geejinaysid, waa badoonibo. Okay, sidaasaa markaa Muuse Cabdallow tayga loo xidhaa. Kooraskana waan sii wadi doonaa qaabka suulka loo xidho. Dee shaarkii caddaa baanan xidhnayn, garan baan xidhnayn, moogta inaan shaarkii soo xidhay ahayd. Qaabka suulka loo xidho koodharkii wuxuu aan diyaarin doonaa. Qof walba suulkiisa waxyaabaha la isku xidhan karo waxaa ka mid ah suulka madow tay cas baa u xidhanaysaa, shaarka cadna tay buluugaad u xidhanaysaa. Waxa isku soo baxaya waan habeen baan si weyn u sharxi doonaa, dharkii oo dhan soo qaadi doonaa. Maxaa tiri ninkaas muxuu isoo weydiinaya? Sida suunka loo xidho miya ma garanaysaan miya? Inna lillahi wa inna kulaha sida suunka loo xidho hatamna. Waay suunka sida loo xidho, tayga sida loo xidho, maxaa kale ku adag ya? War waxaan oo dhan waa waxaan jaamacadaha lagu bartaa. Ha qoslin, maxaad ku qoslaysaa? Qosolka igala tag aniga. Jaamacadaha waxaa lagu bartaa Muuse Cabdalle maaligii bay la yaabantiin iminka tayga sida loo xidho. Wallaahi suulka qaab gaara loo xidhaa, xataa kabaha suulka mee kabahii suulka loo xidhan jiray soo saarayso, kabaha dhuudhuuban maaragtay saa u yuyuuban kuwaasaa loo xidhaa. Kuwa sports kale iskuma xidho. Stylish amaalkiisa aad baan ku salaamaya. Wata amaal, wata amaal. Dee magaranaysa dumarkaa jooga oo macnaha dee kala garanaya stylekii waxaa amaal ba aad u taqaan amaalkiisa dumarka, kuwa dumarka anigu kuwa ku hadli maya, laakiin raggan ka hadlaya. Maxaa kala tirahdeen perfumeka ku way perfumeka cadarkan baa wanaagsan, kan baa wanaagsan. Wallaahi cadarkan udgoonkiisa waad yaabaysaa, wallahi xataa 5 cisho kaa goy maayo, wallahi ma fahamti? Waa cadarada ma garanaysaa ee ka kaca 150 ilaa kaa goy maayo, wallahi wallahi inaan been ku sheegin. Wiigii horaan iminka ma garanaysaa mid isku buufiyey marka masaajidka tago cadarkan muxuu abaa leeyahay? Wallahi qof inaan wallahi billahi talaa wad yaabaysaa. Bismillaahi raxmaan, waa another level.
Cadarada kuwaasa la marsadaa. Waay habar nimankii horta, nimankii niyo madaxtooyada ka baxay, macaaridnimadii bay leeyihin saanu noqonnaa. Horta macaaridnimada markiiba cay wasiirka isteelka hore waa ku salaamaya. Hilaaco, Hilaaco waa ku salaamaya. Horta miyaa middaa idiin sheegay? Macnaha anigu 30 sano horta xil dee madaxweyne maanu arag meeshan. Marna waxa habar walbaa joogtay, xataa Habar Jecle lafteeda waxbay ka garanaysaa. 4K laftooda aan hayste, 4K meelay ku wanaagsan baa jira, waayo madaxtooyada way galeen iyagu. 4K waraysta, waxaa ku tirahdaan niyo madaxtooyada marka la galo mee waxbay de garanayaan, waayo Siraayay joogeen. War 4K waa ilbax weyn, way joogeen xilligii Siraayay joogeen, meeshaasay ku baxeen, ku ilbaxeen, way yaqaanaan qaabka madaxtooyada looga shaqeeyo. Innagu ma naqaano dee. Innaga goormaa inagu dambeysay? Cabdiraxmaan Tuur baa inagu dambeysay. Xafiisna ma lahayn Cabdiraxmaan Tuur, xafiisna maba lahaynba, ma fahamti? Marka Habar Jeclo laftoodu waa la jamis xagga magaranaysa ay madaxtooyada qaabka looga shaqeeyo, qaabka mashruuca DP waa loo fuliyo, qaabka magaranaysa ay waxaas aad bay u yaqaanaan, aad bay u yaqaanaan. Marka iyagana waraysto, waxaa ku tiraahdaa niyo bal khidadana siya, ma fahamti? Inkastoon maqlayo horta nimankan Habarawal meesha haystay waa niman fiican weeyaan. Ma magaranaysaa dad baa markii hore lahaa xafiisyadii oo dhan waa la qaatay waxoodii, waa been. Habarawal dad baan maqlayay madaxtooyadii waa gidaar cidlaa, Cirra waxba ugu tegi maayo. War waa been waxaas. Habar Awashu ma qaataan dacaska iyo kilaadhida, waxa ma qaataan. Reerku waa reer la jamiina. Madaxtooyadii nooceedii bay uga tegeen baa layidhi, xataa fadhiyadii may qaadan, ma fahamti? Marka beenta joojiya, beenta joojiya. Waxaan beentaa faafinaysa maxay? Habar walbaa meeshii fadhiyadii bay qaateen, xafiiska kuraastii bay qaateen, waxaas kama jiraan. Nimankan way ka dhargeen meesha, way ka dhargeen, waa la jamiin meesha, way ka dhargeen. Habar Jecle lafteedu meesha way ka dharagtay. Xilligii Siraanyana Habar Jecle waxba may qaadan, sidii bay ugu tagtay. Marka hayna ceebaynina mawlid xafiiskii kuraastii baa laga qaaday. Qaar baa kule kursigaa wareegaan iminka fuushanay maaragta, kursigaan isticmaalaya, qaar baa kule xafiiskii baa laga qaatay. War dee ragga qaatay iyaga maahee, ma inagii baa isu soo kala qabanay imika? Yaa qaatay wax? War waxay naga dahay, nagu ceebaynina meesha kuraasa ka sheekaynina, xafiis waxa laga qaatay ha ka sheekaynina. Waxaa inaga daayay, waxaa inaga daayay heesaha qarankaan baranayna inaga daayay iyo heestan la searching garaynaye. Mid baa kule inoo searching garay heestii qaranka. Waayahay, macnaha dee eeg, wallaahi billahi waa khibradda waa la korsadaa. Ninku markuu meeshan 14 sanay soo jooga, reerkan way naga khibrad badan yihiin. Markaa reerku markay kaa khibrad badan yihiin, walaal, waxaan maseelo, waxaan madaxtooyada gormaa mashiinka la shidaa baa la dhahdaa, wax badan weydiiye, ma garatan? Haddaan laakiin raggii caydaan daadar khidad ma helaysaan. Marka hore ismaskiiniya. Waaya, wari maxaa la soo qoraya? War degdega, hal qof ayaa Hargeysa ku dhintay. Ya inaa lilah. War maxay soo qoraysaa gabadhii Sagal Mustafe? Maxay tiri? War degdega, hal qof ayaa Hargeysa ku dhintay oo ka mid ah shaqaalaha hoteelka Fatxul Khayr oo la yidhaahdo Allahu naxariistay Fatxi Cabdilaahi Xabad ayaa caawa ku dhacday. Wari xabaddaa ka bilaabantay Hargeyse. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War niyo xabaddan iyo buuqa naga daayay, kursigaan ku fuulaynaa. Niyo heedha habar waray, war Habar Awal xilalkooda ha loo daayay, Habar Awal xilalkooda ha loo daayay. Iminka waa maqlaysaan Garxajo, Habar Awal reerka la leeyahay xilkooda ha loo dhaafo, foorkeena xilkooda ha loo dhaafo. Xilalka ay meesha laga hayo waxbaa la badbedelayaa, naga daaye. Xukuumaddu say cuqda macnaha inagu ciilqabayaal ma nihin. Si wanaagsan dadka wala dhaqma, dadka waa in lasoo wada dhaweeya, waa in la macnaha Garxajiska naga joojiya. Wax Garxajis la yidhahda saacadda laga bilaabo anu ma aqaano, qabiil ma aqaano, Soomaali wiil Soomaaliyeed baan ahay. Garxajiska waa in hoos loo dhigaa. Magaca Garxajis lama isticmaali karo. Garxajis baa meesha qabsaday. Adeer, meeshan dhegeysta, waryaa hooy dhegeysta. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynu ahaa, uu tartamayey, uu ku guuleystay meesha. Muuse Biixiye ninkaasaa wada tartamayey iyo Faysal Cali Waraabe, ninkaa Cira helay. Garxajiskana meesha sii daba wadaan, yagaa guuleystay ee dadkii ku shidanaysaan ee magaranaysa habeen walba xafladda ay ku jirtaan, waa laydka dari doona. Joojiya xafladahaas. Cid baa guuley, reer baa guuleysta horan. Haddaad tiraan reer baa guuleystay, reerkana ma aqbalayaan. Haddii kale jabhadaa laysku saari doonaa. Waxa weeye reer Garxajis lagaa guuleystay ma jirto. Ninkaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa murashaxaa, ninkaasun baa la iibinayey, dadkoo dhan baa iibinayay, waa la doortay ninkii, waa la doortay. Wax Garxajis la idhaha anigu mar dambe ma arki karo. Magacan G36 na anigaa sameeyey, haddaan doono Hawiyaan ula gelaya iminka. Ha Magaca GT anaa sameeyey. Waxaanan magaca ka soo xaday haddaan idiin sheego oo qoslaysaan. Marka waxa weeye qabyaaladda naga daayay, naga daayay qabyaaladan iyo Garxaj baa saan sameeyey. War nin reerkan noqon reer waalanba waay. War degdeg waqti imika hal qof baa dhintay. Cabdiraxmaan kursigiisaa dacalaynaysaa miya? Caadi baa u dacalaynaysaa miya? War waxaan joojiye.